Khiyaaray, waddankeenna wax badan oo dhibaha ka jiro aan ka jiri jirin, oo runtii munkaraad aada u badan ayaa jiro magaaladan ka jiro. Culummadii maanta ay wada joogaan, mar kalena waan nidhi waana dhihi doonnaa, waxaan u baahannahay akhlaaqda da'yarteenna inaan mas-uuliyaddii culummeedna saarnayd aan sii labalaabno, oo runtii waxyaabo badan oo soo siyaaday ama social mediaha sharta uu keenay ama meelo kale ka yimid ama laga yaabo dowladaba inay wadaan inaan u baraarugno. Waxaan u baahannahay culummada, qofkii telefishinka kelimo dhigi kara, qofkii khudba ka dhihi karo, naduwo la qabto, shirar kaloo la qabto, mar kastoo la isu yimaado waxaan u baahannahay runtii man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka runtii gacantuna dowlad baa joogto meesha, waa la awoodaa qaarkood runtii in gacanta lala galo la zuulin karo, qaar in laga hadli karo, afka looga hadli karo, inta kan ugu tabardaran inuu naco. Marka arrinkaasna waxaan rabaa in lagu baraarugo, ama huteelo ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, munkaraadka qaarkooda runtii wax loo dulqaadan karo ma ahan. Mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran, culummadana ka saaran. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas runtii waadna haysaanoo waan ogahay, haddana in aan aada u baraarugno oo aan ka daba tagno mashaakilkaas runtii waddanka ku soo siyaaday, qamaarkan telefoon lagu dheelo hadduu yahay, daroogooyin la isticmaalo da'yartii madaarista iyo dhiganaysay iyo hadday tahay iyo dad kaleba. Arrinkaa waxaan u baahannahay runtii inaan u wada gurmano, loo wada guntado oo runtii wax fiican laga qabto. Wakhtiga salaadaaba la joogaye, aniga haddee ma ahayn inaan hadlo, ma ahayne keliya waxay ahayd culummada soo dhowaada inaan dhaho. Guddoomiyaha culummada Suufiyare waxaa la yidhi weli ma tegin. Sheekh waxaa laga rabaa isagana guddoomiye sanadka intuusan dhammaan adna inaad mar meeshaas aad soo booqato insha Allahu tacaala. Ya insha Allah adna inaad soo booqato culummada aad runtii fursaddaas siiso. Intaas un baan rabay runtii inaan dhaho. Culummada hadda waxaa laga fakerayaa majlis culummada Soomaaliyeed ay leeyihiin in la dhiso. Qaanuunkiisa hadda baarlamaanku yaalla, hadduu ka soo gudbo waxaa la rajaynayaa majlis weyn oo culummo Soomaaliyeed inuu dhismo, muftigoodii ku dhex jiro, oo culummada kelimadeedii intaasi ka xoogan ay u midoobi doonto insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana gacanta lagu hayaa oo mar dhow bilaabanaya in la dhisayo Daarul Ifta, oo iyadana ra wasaaraha dhagax dhigay, oo hadda maalmaha dhow bilaabanaysa dhismaheeda la bilaabayo insha Allahu tacaala. Iyadana waxay kaabi doontaa culummada iyo kelimadooda iyo inay horta meel ay fadhiistaan helaan. Waxaa la yidhi ninkii labada filaarood ay ku dhacday oo midna isha midna dabada, wuxuu yidhi tee lagaa gooyaa? Markii la yidhi buu yidhi tan salka haliga gooya aan fadhiiste. Wasaaradda hadda fadhi yar markay heshay kadib, meesha labaad ay u tallaabo qaadayso runtii waa majliska iyo Daarul Iftaa in la dhiso. Marka maadaama iyada hawshaa hadda ay ku jirto, waxaan leeyahay horta marka culummadu meel ay fadhiistaan loo soo helo ayaa wax kala aadi doonaa, laakiin doco iyo tale iyo tusaaleba waa ku daraynaa. Tanuna waxay wasaaraddu qaban lahayd oo runtii walaalaheen iyo sheekh iyo raggiisa ay qabanayaan oo inoo hayaan weeye.
Waxaan xasuustaa mar annagoo joogna magaalo la yidhaahdo BA, Sheekh Umal iyo aniga iyo ayaa rag meesha jooga oo dhallinyaro ah ayaa maaragtay waxay yidhaheen waxaan rabnaa niman dhallinyaradan salafiyada oo markaas xoogoo ictisaamka wax yar ka tabanaysa qaarkood. Marka waxaan dhahnay noo keeno. Waa su'aalo badan ina weydiiyeen, annaguna waa weydiinay, waa waxaynay. Markii dambe meelaan iskula shubnay. Waxay yidhaheen yani waxaan dhahnay raggan ayaga ah kow, laba, saddex, afar, horta maxay ka shaqeeyaan? Wixii ay ka shaqaynayeen oo dhan ayay sheegeen. Waxaan dhahnay intaan xaa diidantiin idinku? Marka waxba ma diidanina yidhaheen. Maxaa jira marka noo sheega? Marka maxaa kale waregood adigu salaada la isla dukada? Marka dambe dadku meel usuma jiraane, waxaa waaye waan la iswarsan mugta laisma warsan. Marka Sheekh Xasan oo adinkana waxaan idiin sheegaynaa sidaa maanta aad aragtiin halkan tafaasiisha hoosaa la idinkugu dhiibi doona. Sheekh Aadana kula fadhiye. Horta waxaa fadhiyay sheekhaas weyn, waa sheekhii culummada Soomaaliyeed golayaashooda ay guddoomiyaha u doorteen, Sheekh Aadan, macalin Sheekh Macalin Abuukar Sheekh Aadan Sugo Suufiyare. Waa nin sheekha oo qaadiri ah oo uweysi ah oo faqiih ah. Sheekh Bashiirna ku-xigeenna u yahay. Bisaylka horta mahaa soo gaaray culummadii in culummadii Soomaaliyeed maanta nin qaadiriye ah annaga bayca la galnay oo imaam noo ah. Waxay ka mid tahay Doctor Liibaan ku-xigeenkiisa labaad waaye, waa ka fadhiyaa, iyo Sheekh Maxamed Cabdulbaari iyo rag waaweynaa fadhiya. Sheekh Aadan xubnaha sataro ku jiraa. Wasiirkaasaanan soo dhisay, ninkaas arkaysid oo geesiga ah aanan soo dhisay, kulligeenna asagaa noo ah imaam. Horta qodobkaas qodob daawo badan abuuray waayo culimmadu waa isla socotaa.
Waa inagu yani wixii dhedhan lahayo hoos aan kaga jirna oo kala wadanaa, korna inaan ummadda isku xirno oo aan madayno oo aan sidada kor uga hayno aan go'aansannay oo aan lagu kala tegin. Taasna waa bisayl aad u weyn. Walidaalika Sheekh Xasan Goore iyo Doctor Adar iyo waad u jeedaa looma kala maanta soo dhawayntooda. Taas waa mid. Waagii horena waad ogeedo, iska dhaaf Qaadiriye Axmediye in la fadhiistee, in Islaax iyo lala fadhiista iyo Ixtisaam iyo inay fadhiistaana shaqo badan la soo mari jiray. Maantana waxa waaye waa kuwaasoo si fiicana laisku ajiimay. Qodob aad u muhiim waaye. Qodobka saddexaad oon raba inaan isagana aan South Africa idinkaga sheego waxa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii adduunyada ku dalba aakhiradiisa Allah u barakeeya. Aayadda Qur-aankana waaba saas ahayd, Suurat Alqasas. Allah waatuu yidhi: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Nimankaanu adduunyadii ayay ku dalbadeen aakhiro, markaasaa Allah wuxuu isugu daray adduunya aakhira baa isugu daray. Niman dhaqan oo Ilaahay uu barakeeyey oo xoolahoodana haysta, diinkoodana habeenin maalin. Sheekhaasu waa nin ganacsado ah, ganacsigiisii raw isaga dhiibay, habeenin maalin baabuurkuu ku wadaa ducaadda, markaas kaan tag, kan soo fur, isaga raggaas soo sil socdaan. Marka qofkii Ilaahay marka u khidmeeya oo u shaqeeya diintiisa, Ilaahayna min xaysu yadri oo laa yadri asagaa Ilaahay wax u fududaynayo, Alla u fududaynayo umuurtiisa. Taasna waa dersi laga baranayo reer South Africa waaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, reer South Africa ma ihdina kaliya dal shishe oo halkaas ku yaal niman ducadaha joogee, waxaa tihiin jismi asaasiya ee ummadda Soomaaliyeed tusaale u noqon karee. Culummadana raadkooda ha bata oo weliba dhinaca laga maro, oo waagii hore madrasadiina salafiga kale marti qaadi jirteene, madaarista kaleetana marti qaada oo tusa dadka inaa u siman tihiin. Oo arrintaas Sheekh Aadan iyo Doctor Liibaan iyo waxaan rabnaa inay ka muuqdaan wujuuhdaas sarsare ee liqaa'aadka soo socda. Haddii Ilaahay Doctor Cumar Daahir aawa ma baxay? Ha, cudur daaray isagoo siyaasadda iyo alaabta kala sugaysa, howlo badana u yaal. Marka calaa oo intaas kaftan waaye, saaxiibkay waaye, waa ka daba tuuraa. Calaa kulli xaal, marka taasna waa middaas. Waxaan kaloon leeyahay marka oo qodob aad u muhiim ah in aan markaskaas weyn ee hadda ugu dambeeyey oo anigu aan ogahay sawirkan aad ka aragteen qiimaha uu noogu fadhiyo hadduu gacanteenna soo galo, liannahu dacwadu way ka kobcday xagga maraakista, xagga madaarista, macaahidda diiniga ah. Markaan waxay u baahan tahay camal akaademiga, jaamacaday u baahan tahay. Dadku waa qaangaareen. Marka si qaangaarkaas loo kobciyo, markaskaasna inaan u wada ololayno dhammaanteenna, halkaas malyan iyo barka doolar oo markaskaas uu leeyahay, gudaha Soomaaliya ha noqoto, Yurub iyo Maraykan ha noqoto, Nairobidan alaabtu ku qamiirta lacagtu oo ay ku weynaatay, inta Sheekh Bashiir ina horkacaan inaan tagno oo nimankaas wixii dhalahay iyagoo faraqa ugu jiraan ay ku laabtaan Johannesburgna waa laga maarmaan, oo la yidhaha muga intaana idinka dhaman dhammaystirta idinku, laakiin waxa inta badan intaasna waa iska soo jeedin lagamana codsan, laakiin anaa isaga dara, waa warkaa iga batay, waxaan isla kusoo gebagabeyn isla waana ka baxay.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey culumaa-uddiin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ka socday Golaha Islaamiga Albayaan ee South Africa. Waxaa si diiran u soo dhoweeyey culumaa-udiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha awqaafta iyo Islaamka, xildhibaano, wasiiro iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada culimmadan ay u yimaadeen Muqdisho ayaa ah sidii kiniisad ku taala dalka Koonfur Afrika loogu bedeli lahaa masjid iyo goobo lagu barto culumta Islaamka, taasi oo qiimaha ku kacaya lagu sheegay 1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay tegi doonaan dhowr waddan oo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culummada Soomaaliyeed ee soo dhoweynta qaybka ahaa.
Majliska Albayaan ee dacwada waa majliska Koonfur Afrika Soomaalida aadka u badan ee aaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababta uga dhigay inay maraakis u dhisaan, inay dugsiyo u sameeyaan, inay macaahid u sameeyaan, maxkamad inay u sameeyaan, xataa ay ku kala dacwoodaan. Marka waxaan xafladdan maanta ay daaran tahay, walaalayaal, inaan soo dhoweyno mas-uuliyiintii ugu sarraysay majliskaas ummadda u khidmaynayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Culammada noo timid oo nooga warbixisay shaqada fiicanoo ay ummadda u hayaan, runtii shaqo fiican oo la odhan karo ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadinayaa qayb ka mid ah, oo la badbaadinayo diintooda, oo la badbaadinayo xataa soomaalinimadooda. Anuu kiniisadda waan soo arkay ay gateen oo runtii hadda la nadiifiyey oo laga masaxay calaamooyinkii kirishtaanka, haddana ku shaqaysa si iskuula ku shaqaysa. Meeshii lagu cibaadaysan jiray Kuraastii maaragtay shirkiga lagu akhrin jiray waa ku muxaadaraynay oo khayr baan ka sheegnay iyo maaragtay iyo diin. Marka culamada la soo dhawaadaan leenahay, insha Allah shaqada aan wadaan Ilaahi subxana wa tacaala ha idinku aan garab galo biidni illahi tacaala. Dhammaanteena kuwii isku liibaana Allah naga dhigo.
Marxaban bikum, walaalaha iyaga qiimaha badan, ahlu sharafka ah, culamaa udiinka ah, runtii ayna raalli gelisay ama aan u marag furayno inta aan hadda ka arkaynay laxdaadka waxqabadkooda aan runtii wax muuqdo oo aan aad u baarikaynayna ah. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leenahay jazaakum Allahu can alislaami waalmuslimiina khayran. Wax badanaad runtii qabateen. Waa inaad adinku ay idinla yar yihiin ama aad hortayda ku tawaaducdaanna waa sharafkay ka mid taho diinkeenna iyo akhlaaqdeenna runtii idin faraysa diiniga oo aan haysanno. Laakiin waxaan u aragnaa waxaad qabateen wax aad u weyn oo aan Ilaahay uga mahadinayno Rabbilciza jala jalaaluhu, oo aad ku matesheen diinka iyo dadkiisa iyo culummada iyo dalka Soomaaliyeedba aad ku matesheen, waana ka mahad celinaynaa.
Majlisul Bayaan Alislaami runtii howlihii uu soo qabtay ee Soomaalidana uu inoo soo bandhigay. Soomaalida waxay ku maahmaahaan gurigiisa ninkii kaa soora rag dheh, guri islaameed ninkii kaa soorana rakarooni dheh. Waxaan ku soo xusuustay marka Gaza iyo arrimaheeda ayay Koonfur Afrika runtii intaynan culimmada Falastiin teginna way nala soo xiriireen oo kaamka shacbiga Soomaaliyeed oo bishii aan $50,000 aan kafaalaad uga dhigaynay ayaa bil ka mid ah boqolkiiba malaha 60 ay noqonaysaa, 30,000 ayay noo soo direen oo kaalmo fiican noo noqotay xilli ay aad baahida ay u jirtay. Waxaana leeyahay wafdiga noo imaaday, ahlan wasahlan bikum, waa mahadsantihiin, waddankiina aad ku soo dhawaateen, waddankiina ayaa timaadeen, dad ajnabi ahoo meel lagu soo dhowma tihidiine, minanka minankiina waaye.
Runtii soo dhoweynta qiimaha leh ay u soo jeediyeen walaalahayna nooga yimid Koonfur Afrika, runtii muuqaalada nala tusay wax fiican bay ahaayeen. Khayr Allah siiyo. Soomaali waxyaabo badan ay ku fiican tahay baa jirto. Mar alla markay meel tagaan wax weyn bay qabtaan. Laakiin waxaa su'aal ah, dalkan yaa u maqan? Dalkan Soomaaliya culimmadii waa joogtaa, siyaasiyiintii waa joogaan, odayaashii dhaqanku waa joogaan. Ummaddan badbaadi u baahan tahay.
Afar arrimood oon laisla helin aan soo arkay oo raggaanu ay hal mar wada dhaqaajiyeen. Horta midda ugu horreysa waxa waaye xilligii tageen, xilligii Soomaalidu isdilaysay, la kala irdhoobay, laisnacay, cuqdada ay jireen ay tageene, dadkii dhammaantood waa soo dhoweysteen, waxayna ta'siisiyeen dad isku jir ah, reer walba leh, kor iyo hoos Soomaali, af kasta iyo lahjo kasta, hal afay leeyihin Soomaali, laakiin lahjooyin kala duwan leeyihiin ku wada hadla, oo wixii Soomaaliya ka yiilay oo dhan boogihii halkan ka dhacay meeshii lagu dhayayo noqotay South Africa. Runtii camaliyan saasaan soo arkay, magaalooyinka inta badanna waan tegey. Runtii guddiga Albayaan waxaa ku jira jamiic alfi'aat, dhallinyaradii, reer walba leh, qoys walba leh. Marka waxaad moodaa marka Soomaali, mujtamac Soomaali musaqara ayaa halkaas lagu aasaasay.
Sheekhii hogaaminayay culimmadii soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa wanaag iyo khayr iyo sharaf. Runtii xaflad aada u sarreysa oo loo kala harin oo nukhbadii waddanka isugu timid ayaa halka ka dhacday oo nalagu soo dhoweeyey, waana la gaarsiiyey maqaam maqaamka ayaa ka sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan min baab man laa yashkur innaasa lam yashkur illaah waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran. Mahadcelintaas aan ka mahadcelinayno aniga iyo wafdiga ila socda, annagoo ku hadlayna magaca majliska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrikaba.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin heer degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay soo dhowaada culummadaas qiimaha badan. Waxaan idinkaa mahad celinaynaa doorka aad ka qaadateen arrimahaas inaad isku hayseen bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ka baxday, maadaama duruufo ka dhaceen waddanka oo bannaanka la tegey, naftirkeedan ummadda halkaas markay tagtay si kala habaabayso. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Culimmadan sharafta leh, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, kusoo dhawaada Waaberi, kusoo dhawaada caasimadiinni. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan xafladahan iyo xaflada ka duwan oo maamulkuna idiin qabto, idinaan soo dhaweyno guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan iyo duqoodaba, insha Allahu tacaala inaan idiin qabano xaflada aan kusoo dhaweyneyno, doorka ay wasiirku iyo qaateen iyo culummada kaleetona aan qaadano insha Allahu tacaala.
Hadalka ama kelimadda wasaaradda wasiirka ku hadli doona, waxaana la igu yeeray inaan isaga aan soo dhaweeyo. Kaftankii Sheekh Cali ee ahaa in sheekhu tariiqa beeca lala galay, Sheekh Bashiirna uu ku-xigeen u yahay, wasiirka halkaa fadhiyana uu ka dambeeyo yidhi, marka ma uusan ugu darin oo wasiirkana meeshuu ka yimid inuu ku daray ahayd. Marka tabaacudul jihaadka iyo sida la isugu soo dhawaaday micno weyn usii yeeli lahayd.
Nimankan Koonfur Afrika markay aadeen, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ummad fara badan oo Koonfur Afrika tagta, hadday diin tahay, hadday kaalmo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday masaajid tahay, haddii qabiilnimo laysu haystay, xataa takoorka way la dagaaleen. Dad badanaa meesha isku guursaday, isu guuriyeen oo Xamar isku aroosi waayey, ay Koonfur Afrika isugu guuriyeen. Marka waa niman Ilaahay soo diray oo aniga run ahaantii 100% aan ku qancay, shaqaday wadaana aan kala shaqayn doono.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa soo xiray munaasabadda soo dhoweynta culimmadan ka timid dalka Koonfur Afrika.
Waxaan soo dhaweynayaa sida culimmada kaleba ay u soo dhaweeyeen walaalaha martida ah ee Koonfur Afrika ka yimid. Soo dhowaada insha Allahu tacaala, meel laydinka jecel yahay. Waxaan dareemaynaa dhammaan qaybihii bulshada iyo sida laydin soo dhoweeyey baan dareemaynaa. Runtii dad aada loo qadarin ayaa tihiin, wax fiicanna waad qabateen. Sida la sheegay, qof intuu dalkiisa ka tegey dal kala tegey wax ka qabtay, runtii waa in loo mahad celiyo. Aad aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaas aad runtii soo qabateen. Runtii wax fiican baan daawanoodna tusteen oo waxqabad ahoo muuqda. Annagu hadda Wasaaratul Awqaaf baa nala dhahaayo, waad garanaysaan, awqaaf waa jamcu waqfin, waqaf la jamciyey waaye. Waxaa nimid iyadoon hal waqafna meel u oolinba ayaan anigu imid wasaaradda. Hadda uun laga fafakaraya iyada nafteeda inay awqaaf yeelato. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa awqaaf inaad leedihiinoo badan inaad ku dhaantaanba, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa annaga nafteenna wax badan inaan idinku dayan doonno oo idinka faa'iidaysano.